Fanatacalam, diinteennaan baranaynaa, diinteenna ubadkeenna baraynaa, raggeenna waaweyna diinta Ilaah baan ka shaqaynaynaa. War maxaa ka shaqaynaa? Diintaan ka shaqaynaynaa. Ayaa u daaray diinta inuu ka shaqeeyo? Wallaahi diintu shaqay u baahan tahay maanta, shaqo. Habeen saddexaad baan hawdkaan u baxnay, meel Gaashaamo la yidhaha baan tagnay. 4 cishaan ku maqnay. Duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalin baa duhur la tukan, dadka aan la hadlaynay. Salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxyaha fadhida jaadka cunaysa, inta maqaaxyaha fadhida jaadka cunaysa, salaadda aan u soo kacayn 80% baa ku qiyaasay. Salaadii, salaadee cumuud lislaam, udubdhaxaadkii diinta islaamka maanta mujtamaciina ku dhex dayacan. Ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay socod. Sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummaddaad ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. Waa dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna, waa inaan gacmo intoon isqabsanno diinta dadaalkeenna u wada kacna.
Waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii, oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Maka oo lamadega ah, aan cidi joogin, ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imaka Maka loo yaqaano, oo lama degaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto, qarbad biyaa iyo qarbad timira, labadaa inood buu
Dirdiro namiimka waxa loo yaqaano, fulaan baa saayir, fulaan baa saayir, fulaan isku dirdirkaasi ka shaqayn jirta. Waa midda labaadee, dahaarada iskamay sugi jirin, dahaarada iskamay sugi jirin. Iyadoo dahaaro la'aanay iska tukan jirtay, ihmaamay siin jirin, yacni wax weyn oomayn arki jirin. Labadaa shay baan xasuustaa bay tiri. Dahaaradii marka maxay ku dhaxal siisay? In qabriga lagugu cuno, in qabriga lagugu cadaabo, nacuudu billah. Dahaarada iska soo sug oo wixii maaragtay dahaarada ku saabsan oo axkaamteedii iyo cilmigeedii iska soo sug. Markaa kabacdina weysadii si fiican u weysayso. Kabacdi salaadaadii markaad tukanaysa khushuuc, salaad arkaanteedii iyo khushuucdeedii la ilaalinaya noqo. Wa ilaa haddaad intaa la imaan weyso, waxaad noqon caamilatu naasiba, mid shaqaysanayso haddana Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn unbaad noqoni.
Cumar bin Khadaab fi ixda riwaayaat oo la yidhaahdo wuxuu arkay Cumar Abubakr Sidiiq oo maalin walba ka baxaya masaajidka. Markaasuu yihi, ninkani xagguu tagaa? Waa amiira, waxa weye khaliifati Rasuuliillah. Markaasuu dabagalay. Waqiila can Cumar, laakiin Abubakar ayaa ashhara. Wuu dabagalay ninkani, ninkii aan mas-uuliyadda ummadda loo dhiibay, khaliifati Rasuulillah, muxuu sameeyaa? Wuu tegey, wuxuu arkay Abubakar oo buul yar sii gelaya, radia Allahu canhu wa ardaah. Waman li bimilika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan watajii'u fi lawal. Abu Bakr always wa awal, laysa bithani. Guduhuu galay Abubakar, muddo ku jiray, Cumaro dabadu ka eegayo, ka khaawisaya. Wuu soo baxay Abubakar, wuu iska tegey. Cumar baa ka dabagalay gurigii buulka yaraa. Wuxuu ugu tegey islaan indhala wa muqcada oo lugala. Subxaana Allah, way indhaladahay, way lugaladahay. Faqaala: yaa amat illaah, addoonti Ilaahay, man hada aladii yadkhulu calayka? Ninkan kuu soo gala maalin walba waa ayo? Faqaalat: wallahi laa adri.
Ninkan ii soo gelaya, wallahi laa adri. Yani subxaana Allah, waa khaliifati rasuulillah. Waxay tihi, wallahi ma adri. Isma sharaxo, uma yidhaahdo waxaan ahay Abubakar Asidiiq thani ithnain baan ahay, ninkii nebiga la soo haajiray, waxaan ahay ninkii sadaqa xoolihiis ku sadaqaystay, ninkii jihaadka galay, ninkii nebiga ilka, waxaasoo dhan mu odhanin, umuu sheegin. Faqaalat, wallahi laa adri, ma ogi ninkan wuxuu yahay. Faqaala, yaa amat illaah, muxuu sameeyaa? Waxay tidhi, saxarada halkaa dhigana uu iga qaadaa, waxartaa yarra halkaa dabadda joogtana wuu ii soo lisaa, gurigana wuu ii fiiqaa.